Naagood oo mataanaha, ma garanaysaa?
Oo labada gabdhoodba mataanay ahaayeen?
Haa, mid kamid a magafaa la sheekaysanaysay.
Oo ay miyay jeclaayeen mise sheeko kale waxaa u socotay tegitaana?
Maya, lacagta isla qaybsadaana, way isla sheekaystaan.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadaha qaaliga batooda doonsa walaalka Seer Xasan. Kulanti habboona daba waxaynu isla eegi doonaa saad muuqaal ka soo aragteen lamaanihii aad iyo aadka u daada yaree isla tahriibay, welibana labada carruur isku lahaa. Qaybtan waa part 3. Labadii qaybada hore qaybtani aad iyo aad ay uga xasaasan tahay ugana xiiso badan tahay. Qaybtan waa qaybtii rafaadka ayna riyadoodana ku rumooyeen, xagga iyo Yurub ay ku aadeen. Haddaba daawada, soo dhowo, muuqaalka like garee, wixii commentiyan ah hoos nagula wadaag. Haddii aad hore noola socoteen ood sharfan tahay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir, daawade. Haddaba sidanay u dhacasaa, soo dhowo, daawade.
Wallaahi horta aan kuu bilaaba sheekada. Aniga horta Jigjigaan imid, ma garanaysaa? Jigjigaan joogay, Ilaahay kuma darnaadee, dadaan family nahay baan la joogay. Naagay soo hamoodiyey, ma garanaysaa?
Isoo hamooday?
Macnaha isoo waalay dee, maskaxda iga xaday.
Ha, isoo wanjalay.
Haa, laba naagood oo Mataano ah.
Maxay ku dheheen?
Laba naagood oo mataana ah, ma garanaysaa?
Oo labada gabdhoodba mataanay ahaayeen?
Haa, mid kamid a magafaa la sheekaysanaysay.
Oo ay miyay jeclaayeen mise sheeko kale waxaa u socotay tegitaana?
Maya, lacagta isla qaybsadaana, way isla sheekaystaan.
Haye, war kalaa yani waa dil.
Gabadhuna dumarkay soo urursaa magaalada ku cusub. Magaalada Jigjiga waa meel baday oo hoogsa, ma ogsoontahay?
Dadkan la kaxaynayo waxaa jirta, yacni waxaa jirta dilaal. Haye, war.
Waxaa soo dhigayaa xaafad kasta uu qofka cusub uu yimaado, qofka ugu dhow iyo qofka uu saaxiib leeyahay ayaa lasoo diraya. Waxa lagu odhanaya kusoo quflo qofka inuu taariibo, inaa faa'iida ugu jirtay. Anigii haddaan sidaa u yimiday oo Ilaahay kuma darnaaday, maaha aan meelaha 6 cisho aan jooga, ma garanaysaa, Jigjiga ayaa maalin maalmaha kamid a gabadh aan family noo guriga joogta ay buni salool karsatay. Laba gabdhood oo mataano oo saaxiibayiin ba u yeedhay. Annagoo bunkii wada cabayna unbaa gabadh kamid mataani unba waxay tiri, "Aabahayba ikadeedo naftii ii keenayoo waan taariibayaa."
Haye.
Aniga taariibka anu waan arkay dad soo taariiba, magaraysa, anoo yar.
Xagaad ku aragta?
Macnaha dee qof familkayga kamid a habarartii baa soo taariibtay, magaraysa, dee awowge uu dhalay.
Ma Jigjigay usoo tahriibtay mise dibadda?
Maya. Maya, anoo 7 sano jiray soo taariibtay iyadu, waa 2000 iyo maxaan cunaadii.
Bay tahriibtay?
Haa, way taariibtay iyadu, berigaasay taariibtay. Oon maqlayba inay heblaaya taariibtay, taariibka dhan berigaasaa maqlay. Qofkan ka waraysto ku uri, "War see loo taariibaayo? Taariibkan muxuu yahay?" Wuxuu igu yidhi, "Basbaas baa korka la marsadaayo, dhurwaayaa joogo, baddana waa la dabaashaa, dabaal baa lagaga baxaa," buu igu yidhi.
Basbaaska maxaa lagu falayaa baa tiri?
Xayawaan dad cunaa jira buura basbaaska laga marsado. Allah waraabi iiga sheekeeyey berigaas kaas.
Haye.
Anigii cabsi hay gasho, waxaan ku yidhi taariib dambe de berigaasa igu dambeysoo maqlay oo dee anigu 7 sanaan jiro, berigaa waan yaraa, garanaysaa? Waxaa dhacday markaa dee naagta marka sidaa tiri, ay tiri waan taariibaya, aabbahay baa ikadeeday, unbaa ku uri, naaya ahayn heblaayo, see loo taariibaayo? Dee adigu ma taariibaysaa? Unbaa unbaan ku yidhi. Waxay tiri, haa, anigu waan taariibayaayo, magafaa lambarkiisa hayaayoon la hadlayaan baxayaa. Wallaahi dee wala waxaad cuncunaysa inaad iska yara joojisa.
Dee ha cune, ha dharge, sheekada hanugu bargoyni noo inaad sheekada noo wad ama naga daawa.
Talaafumada Cabdi Qani labalabada kaa yara joojiye. Waxaa dhacday markaa u Labalabalaaqayaayo waxaa dhacday.
Ii wad sheekada.
Haddaba gabadhii show naagtani anaaba la iisoo diro, magafihii bay saaxiib la taho. Waxa lagu yidhi naseexada yaraa timid kusoo quful inay taariibto. Nandan baa ugu jirtee.
Yani waa inay Waa biilkii baa kugu jira, waa dilaalad.
Iyaduna waxaa laga yaabaa 400 inay qaadanayso, isaguna 400 inuu qaadanayo.
$400?
Haa, ayaa laga yaabaa, ma garat?
Oo yay ka qaadanaya? Maadaa lacagta hayaba?
Maya, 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 markii aniga xooshka magafaasaa la ii geeyay, iyaga loo soo diraya lacagta.
Magafaha u diraya? Adigu hawshaa kuma bajirtidba, hay ii wad.
Aniga keliya waa laysoo wadayaa uun, magafen baa gacanta lai gelinayaa, 15,000 oo doolarkeenu buu leeyahay.
Haddaan fahmay shaxda, haddaan fahmay shaxda, haddaan fahmay shaab.
Kuwani waa coach waryaa. Halkanay
Haa, kubaddii bay baasayaan.
Coachka kubadda ma baaso walaale, eeg.
Maya, kuwii kubadda baasee weeyaanoo kiibay dhalin lahaa bay u geynayaan.
Waa run, waa rune, waa rune, ii wad, haye.
Taasina markaa mariduu kaasoo shubayaa suu tuumba kuugu wado, shahaadada loox kugu xidhaya.
Adigu gabadhi waa gabadhi adigu waa ka qaatay.
Gabadhii waxa dhacday markaa waxaan ku iri, markay tiri lambarkii magafahan hayaa ayay ii raacisay, ma garanaysaa? Waxaan ku iri lambarka magafaha isii. Ani markaa aniga waxa taariikhda igu dhaliyay waxay ahayd aniga hooyaday wadanay deganayd ayay kasoo qaxeen, ma garanaysaa?
Hay.
Jabuuti bay caadi ahaan u deganaan jirtay, laakiin wadankii caadi ahaanta u lahaayeen dee Garba Ciise wadan la yidhahdo way garanayaan ummadda Canfarta Ciise isku layso.
Garba Ciise adigu ma tuula mise waa magaalo?
May. Waa Tuulada iska weyn dee caadiya, Garba Ciise la yidhahdo, Ciisaa dhanba meesha kasoo abuurma weeyaan.
Tuulo wey.
Ha, marka hooya halkaasay degan tahay iyo aabe?
Maya, hooya halkaasay guryo ku lahayd, ma garanaysaa? Guryo waaweyn bay ku lahayd.
Hay.
Guryada marka Canfartu ka qaadatay.
War balukaadiya, horta hal su'aal baan rabay Canfarta inaan kaa weydiiyo. Maalmo dhaweydna waan ku wareeray oo nin baan rabay ay Canfartu dishay oo afar reerood lahaan jiray oo la yiri shil buu galay, yani la yiri mooto bajaaj baa adigu shil gelisay, la dagaalami jiray oo gar weynaa, ma garanaysaa, oo Ciise ahaa?
Haa.
Nin gar weyn oo soo duulisay, Facebooka ka hadli jiray mar.
Wuu dhintay kaas.
Iska soco bal, mawduucii inoo wad. Hay, hadhow baan ku weydiinaya.
Canfartani waa de Soomaalina ma aha, adu waa sidaan Oromadoo kale un, magaalada un bay ku jirtaa iyaduna wadan kale.
Canfartu kuwan ilkaha dhaadheer miya? Kuwa dadka miyay qaaqaawan yihiin?
Qarmuune, maryaha jeexjeexan huwan.
Way qaaqaawan yihiin.
Haa, ay kacamo cakatigidhe bay tidhi, yay ku hadlaan luqada racaynadaas ay ku sheegtay.
Hay.
Waxaa dhacday gabadhii ani marka xaafadeeda de dhiba uy leerkii baa damayna caligan kaari kuguma dhacdo.
Waa quruxay, maxaad ka qaranaysaa?
Sug, sug, sug.
Naba leer ima daar, naba luusan igu darnayn kaas ima darnayn. Dadoo waanba wadi aragtaan imikaba mid.
Ukaad soo qabada xadhigan lugahaaga yaal, kan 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 geli geli. Sheekadu meel macaan bay noo maraysaa inaad arag, bal xagga ka geli allabay odagaygu waa
Leer kanaaba inaad darro keenay isaguna.
Leerkana fidnad meedhan oo habeen kasta waa naga damaa inaan lambad weyn baan soo isbanayaaye.
Soo iibso waay.
Balukaadi ha naaquse, markaasuu noo shaqaynaya, ma garateen? Ilaahu madow hana joojin bisanki yaa
Aamin, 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 aamin. Toqon iyo habeen baa madow bay dhihi jireen. Ka soco, Ilaahay madow kuma joojiye.
Markaa waxaa dhacday, Ilaahay kuma darnaadee, dee xaafadeeda dhib baa iskaga furnaa, ma garanaysaa? Anna curad baan hooyaday u ahay.
Guryihiinnii oo dhanna waa la qaatay markaad taariibayso. Aduu xaggaad u socotaa marka?
Anigu de waan kuu soo wadaaye.
Wad.
Ma aragin. Waxa dhacday markaa xaafadeeda dhibaata haysata, dee anigii oo curadii hooyadii maanta dhibta ku jirta kuma arki karayo, ma garanaysaa?
Ah, curadda reerku waa adiga?
Maana ugu weyn.
Haye.
Waxa dhacday markaa, Ilaahay kuma darnaadee, dee aniga buuq baa igu furnaa, ma garanaysaa?
Waay.
Mid aan la sheekaysan jiro aabihii la jannee oo lacag ka cuni jirayna wuxuu igu yidhi lacag ma jirtaan adeer, magaalada waa inaad gashaa.
Marka?
Dee waa marka xaafadda soo boqdayna, cid lacag isiinayso kaarka lacag igu shubaysa taleefonka ma jirtee, isagaan $50 iyo $30 ba ka qaadi jiray, ma garanaysaa? Oday iska weyn buu asaasaqay.
Haye, wad.
Odaygiina wuxuu igu dhihi lacag ma jirta inaad magaalada gal, waayo intuu soo doontay yidhi waan guursanayaa gabadhan, ayaan ka baxsadoo Jigjiga waxay geeba isagaan ka cararay.
Ha, haye.
Xaafadeeduna dee inaan tolo waa reerkaa dhane iska soo qaxaye, lacag bay rabaan. Dee odayguna waa oday baabuurra wato, waa askarta dee kan maamulo weeyaan oo lacag adduun buu haystaa.
Oo xoogaa buu helayay dee.
Haa, laakiin dee waa mafiiq, halkee la geynayaa? Waa oday ihi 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 ilo acuudu bilaahi.
Waa ka soco.
Sidaad aragtid waad yaabaysaa foolxumadiisa duri buu yaqaan.
Ilaahay baa ku abuur. Haye.
Dee maya, waqtigiisi waa soo qaatay, aniguna waqtigaygi baan ku jiraa, ma garanaysaa?
Ka soco, haa.
Marka Ilaahay kuma darnaaday, waxa dhacday odaygiina waa iska kay diiday. Aniga xaafadan aan u imidayna dee waa xaafadan ku cusbay, famil baan nahay, laakiin anigu lacag ma weydiisan kara, waan ka xishoonaya.
Haye.
Marti baan haynaan, ma odhan karo kaarka iigu shuba, maxaygani siiya, sharaabkanaan rabaa, kan kalaan rabaa. Dee ma odhan karo, xaafadeedii ma joogo, inkastoo awowga uu yahay. Ma garanaysaa?
Waa Rune, waa rune, waa runtii.
Anigii guriga meel yar maan isku cambuusaa 24-ka saacad.
Oo aad luuq baad ka gashaa guriga?
Ayo, laba fiila isku kay taabatay.
Nooc maa?
Dee micnaha waan weelan gaadhayba dee markii adduunkii baa la ii sawirayba.
Oo gabdhihii baa dee kuu qurxiyo ku yidhi lacagtu dhulkay dareereysaayo, webi lacagabaa dhex mara iyo
Maya, gabdhaha markaa lama soo gaadhin. Gabdhaha markan lambarka magafa isiiya ku yidhi ayaan ku yidhi, magafa waxa kuy geynaya anaga meesha lay wado ma garanayo. Yurub buu ku geynayaa bay igu dhahdeen. Aniga waxaan ku yidhi, Yurub xagay ku taallaa? Dee waan yaraa, ma garanaysaa, ma kala garanayo anigu waxba.
Waa dee waa sida.
Imikaaba intan jiraa talow berigaa inteen lacagkaa waxaa dhacday gabdhihi ay igu idhaahdeen Addis Ababaha iga dhigaan Yurub, bas baa loo raacayaa bay igu idhahdeen, kadibna way ku degaysaa waabad gashayba.
Oo waa Addis Ababa.
Waa Addis Ababa waxay iga dhigayaan Yurub. Anigii lambarkiiaan ka qaata magafiyan isku maqiiqan, waxaan idhahda waariya.
Sanadkaas waa sanadkii misaad buu ahaa, 2000 iyo
2021-kii bay ahayd.
21-kii dhoweydba ee hadda dhowaa.
Aniga marka ninkii waxaan ku uri, waariya aheen, war waxaan u baahanay inaan waddanka ka cararo, wuxuti badan baa jiray.
Wadanka waay.
Maxaa inaan dhaafaan rabaa dee markaan ku uri
Ma mobile caadiyaad kala hadlaysaa mise WhatsApp baad kala hadlaysaa markaa?
May, mobile caadiyan kala hadlaya, call.
Isagaa kusoo wacaya?
Anaa wacay, mee naagta intaan ka qaatay ee isla sheekaysanayeen. Ayaduna waxay igu tiri, waxaad ku tidhaahdaa markaad wacdid heblaaya lambarkay soo siinaa, lacagtii bay rabtaa, ma ogsoonta inay kusoo xidhay si loo ogaado. Waxaad tirahdaa heblaaya ay soo siisay lambarka dheh.
Ninka kula hadlayana waa Soomaali?
Waa Soomaali oo naagtana isla sheekaystaane magafanimada ku wada heshiiyeen. Aniga markaan sidaa ku uri waayahay buu kuri, bajaaj soo raac, halkaa halkaa igu kaalay. Waxaan ku uri, war anigu shilin dhegtaa la iskaga rida maysto aan bajaaj ku raaco. Wuxuu idhi, anaa kaa bixinaya 50-ka qarsh.
$50-ka.
Macnaha waa 50 qarshida, adigu waa iska $1 camal. Waayahay baan kuwi, bajaajtii baan hafiye bilow waa xilligee Waa xilligee dabeed moodaysaa.
Kontonka riyaal weeye de, riyaal.
Gabadhu habeenkiiba lambarkay siisay, taariibka inuu xun yahay, habeenkii lambarkay siisay, subaxnimadii meelaha galabnimadiina asaga waan wacayba oo diyaar baaban ahay inaan cararaan rabaa.
Wax 24 saac ka yartee.
Haade waa waqtigan Cabdiqani isku aroosna camal.
Waxaagoo dhan baa cajiibo dee walaal qaali, waa sida Play Store-ka dula soo degaysaa, waad go'aanaad fiican tahay. Marka 50-kii riyaal buu kuu dhiibay?
Maya, ninkii galabkii markii la gaadhay anoo xaafadii kasii baxaya waxay arkay gabdhihii familka aan ahayn leenasta xagee ku socotaa baa laygu yidhi. Aniga dee ina naag go'aan adag baaban hayo, dee meel baan go'aansado. Waxaan ku idhi inima iiga soo degay, maxaan dhahday, meeshan baslayaasha ayaan soo kaxaynayaa oo isku magaalo nahay. Waayahay bay igu idhaahdeen. Hadda dee waa ka sheekay qof dhan oo magaalo garanay waxba garan, qofka ka aqbalayo inuu keligii baxo ayaa ka waalan soomaa.
Waa sida ka soco.
Dee waxa dhacday markaa, Cabdiqani maqabadeeda soo qaad qaad, waxa dhacday markaa, Ilaahay kuma darnaadee.
Addis Ababaad dhaafta iib.
Addis Ababa.
Xaggaa iyo Liibiya bal ila gaadh wa sheekadaadu walaal dheeraayo cajiibsanayo macaana dee bahasha haye.
Waxa dhacday markaa dee magafe markaan la hadlay, bajaajtii baan raacay, wuu ii yimid markaa. Bajaajtii buu iga soo diray. Ninkii bajaajtii igu waday ayaa igu yidhi, naa halkee u socota, waa yartahe. Waxaan ku idhi walaalkay ayaa halkan joogo ii imiday oo markaa waan israacaynaa. Tiinadiisu qaad qolka hurdada taalo. Maya de ma
Lifeka two egas ma leeyahay? Haye.
Cabdiqani way jilicsan tahay tan. Waxaa dhacday markaa ninkiiba 50-kii qarshiisii uu i kaxeeyey. Marka waxaan isla soconnaa mid ka yimiday Laascaanood oo isaguna lasoo waday oo intaasoo dhan lasoo kaxeeyo taariib rabay. Oo adigu de aadaa adigu iska 28-ka ah
Haye haye.
ayaa la waday. Kii baan is aragnay, haye, waan isbarbaranay, waan is salaamay.
Waan iskaga aamusay, moobilkayga waan damiyey marka saana la ii soo wicin.
Nooc maa mobile, nooc maa baad wadatay?
Dee maya, waxaa iska watay mid yaroo beriga Samsungigii socday, dee taleefon yaroo dhiqila dee oo adigu dee, laakiin kii faraha ah.
Ninkaa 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 barkinta sida ugu dhigata warba ninkaad ilaahayo barakay, war isha ilaahayo ka haye wad iyana waa sheekeynaysaa, isna waa wad ninku.
Ay hooyadii ku yidhi ii iibi. Waxaa dhacday markaa, Ilaahay kuma darnaadee, waxa dhacday wiilkaas barbarnay uuna soo kaxeeyey, Dirdhab uuna keenay. Bal inaadan caqli xumadayda waxaad ku garanaysaa, ninkii boorso dhan oo lacag ka buuxda intuu ii dhibay biguri, "Nasteexay, annagu waan kaa horeynaynaaye, baskaan sii koraynaaye, adigu naga yara dambee."
Boorsada lacag baaba ku jirta?
Boorsada culayskeyga waa yaabaysaa intay lacagtay, lacag baa saa uga buuxday.
Oo yaale lacagta?
Isagaaloo daynan tolo waxa uu intaasoo dhan lagu kaxaynaya, waxaan cunaan rabnaaye.
Haye.
Waxaan inta hore waa lagu qarash garaynaya, ma ogsoonta? Hadhow markaa Liibiya tagtaa lagaa soo matajinaya.
Haye.
Waxaa dhacday markaa, Ilaahay kuma darnaadee, wuxuu igu yidhi, "Nasteexay, lacag boorsada intaad qaadid iga daba imo, adigun annaguna baskaan sii koraynaayo."
Haye.
Imika ma is irahdaan ama beriga ama la baxsati lacagtaas, horta maa waalay.
Haye.
Adigo alxaasil Addis Ababaan nimidnay. Addis Ababa markaan nimidnay, anuu Addis Ababa Yurub baan u haystaa, ma ogsoonta caqli xumadayda?
Mad inaad mad ka joogtid wad.
Addis Ababa Yurub baan u haystaa, inaan toolo dabaqyo qurux badan baa ku yaalee.
Waa run.
Haddii baskaan saa uga daadegnay baa boodbooday. Boodbooditaan muxuu kuu taraya? Magafi baa kuu hadhabe.
Waad boodboodda adugu.
Dee waan boodboodayna, Yurub yimida baan ismoodayna, waan yaraa, ilmo yaro dhiqilana waan ahaa, magaraysa? Adduunkan iyo baashaalkan iyo boodboodkanba maan arag.
Markaa wixii ka dambeeyay Liibiya ka bilow haddaba, ba Liibiya tagtay?
Idiin boodaya, waa idiin boodaya. Waxaa dhacday markaa aniga wiilkii isla soconay iyo leyse toddoba wiil, maya, haa, toddoba wiil oo kale toola ayaana nagu soo daray, ma garanaysaa?
Haye.
Markaas sideed wiil iyo keligay baa noqday. Dee waxa dhacday, waa lasoo lugeeya, ma garanaysaa? Ban weyn baa la lugeeyayo, ul baa nana daba sitaayo, qofkii in yar yara fadhiista waa lala dhacaya.
Oo way dhammaatay sabaaladii.
Waxaasi ma jirto, waxaasi waxay kaaga hadhaysaa Addis Ababay kaaga hadhaysaa, macaan iyo qaali iyo dhudhudhudhaadan iyo Yurubta lagu xayeysiinayo, waxay kaaga hadhaysaa Addis Ababa.
Iyo walaal qaaliba.
Haa, Addis Ababay kaaga hadhaysaa waxaasi.
Haye.
Alxamdulilah.
Yarxamuka Allah.
Ban weynba marka banka imsidaa la soconaya, waxaa la bilaabayaa 3da galabnimo, ma garanaysaa, casarka meelaha.
Xaggaad joogtaa gabadhaada aad ku guursay? Xaggaad joogtaa? Haye, wad.
3da galabnimaa la bilaabayaa, waxaa la istaagayaa 2da habeennimo. Sida loo socdo waa 3dii galabnimo la bilaabay, sida loo socdo 2da habeennimoa la istaagayaa. Wax ma cunaysid, waxba ma cabaysid, saan baa u soconaysaa.
Xag allabi waaye, qoortii yareed watay jabtay. See xaggeed u lugeynaysaa?
Eeg eeg, si lugaha laga dul dhigta adduun caynadaasaan joognaa, iska daa.
Waa runtii oo fariidi. Haye, isagaa iska xaggeed u socotaa marka?
Magafi bana noo wadaa, saxarihii baan kusii dhowdhownahay. Markaa dad waxaa jirta tuugo oo dadkani intaasoo dhan lagu soo dadaalay, dad baa jira qafaasho xada oo hadhowna meelo kale kasii iibiyo, deena waxa lacagta laga faa'iidaya sii iibiyaa jira oo tuuga.
Ma qofkaa la iibsanayaa?
Haa, de waxaan inaan haddaad Liibiya timaado waa lagu kala iibsanayaaye. Marka usadaan naleeyahay, USA saf baan ku jirnaa, anu dhexdaan ku jiraa, ma garanaysaa? Nimanka intaa lacag anaa ugu orod badan. Ani intii hore ee socday shalmad yaroon watay iyo masa ani ninku wuxuu imoodayaa uba ii nixi lahaa, ninku nin buu imoodayaa, ma garanaysaa?
Nin.
Dee nimankan igama dhex garanaya, nin buu imoodaya saan u socda, dee saan u cararaya. Gabadh yar isboortiyadaan ahaa, isboortigaan ciyaari jiray.
Waaya, jiimarada.
Haa, dee orodadan ka qayb geli jiray, saasumaan u jeexa.
Feero ood laga qayb wad.
Nimankiiba xataa intay iga yaabeen bay dhahan, "Naanastax, maxaa soo cunta horta maanta?" Dee maxaan soo cunay? Aniga idinka widin la socda, xagee wax ka cunaya?
Waa run.
Haddaba annagu markaan daalo, marka dadkii wada daaleen, unbaan nasiib wanaag safka ugu horreey intaan galay unbuu ninkii carabka ay arkay. Anaa yaro shiid yaro iga tan weysata, qundhas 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 tahay unbuu igu uri, "Ma gabadh baa tahay?" Unbuu igu uri.
Misaan ku haa gabar baan carabigana marka in yaroo aan TV-ga ka daawadaan yara aqaanaayo jacbura.
Tii musalsalada dee.
Tii musalsaladaan aqaanaa, ma garanaysaa?
Haye.
Waa wuxuu ku yidhi, ma gabar baa too? Haa ma kuriyo. Isla markiiba bajaaj wuxuu la hadla uun mooto.
Haye.
Sidaa u tiirsan unu i dhegeyso, ma garanaysaa?
Haye.
Qoorta anigaba way jabanta, saas ii daalaysaay.
Haye, tameye walaale. Allah, Cabdiqani, caawa waad ku hadal laadahay waleeta sheekada mid dhamaanaysa baa. Aniga waxaan isku furay, waxaan furay baan ku yiri filim baan furay.
Cabdiqani wuu jiifsaday ba.
Waan dul qaadanaya, anigaa bilaabay. Bal wad dhambe, ma dhamaynayso walaa shay maantabe ilaa xilligaa ma dhowin. Cabdiqani, waxaan maranaa waryaa Liibiya xilli wartii soo 9-kii bay soo bilowday Liibiya, weli baanu gaadhin hadda sheekadii, weli Liibiya baanu gaadhin.
Boodboodsiinaya imika saas idinku boodboodsiinaya xataa ma uusan.
Horta haa, horta waa inaan dee haa, arrintaa waa inaan
Waan boodboodsiinaya.
Wad bal, wad way wad wad baldaa.
Filtarkaysiina adeer. Waxaa dhacday markaa, Ilaahay kuma darnaadee, ninkiiba mooto wuxuu ii wacay kurkuri wixii maxaa la dhihi jiray, mooto ii wacay, mootadii bay qaaday. Adoo alxaasin saxarihi Liibiya soo galay, ma garanaysaa?
Haye.
Saxarihi Liibiya waxaan ugu nimidnay afar hablood.
Oo maxay qabanayaan?
De iyagana waxaa la rabay saxaraa la geliyay. Marka saxaraa marka la gelinayo dadka, baabuur yaroo dhiqila maad aragto, daba ballaaran maad aragto, dadka askartu ay korkoraan maad aragtay?
Haa, xaajiyadda ama saxiimadda.
Xaajiyad baa la yidhaahdaa. Xaajiyadaas ayaa dadka lagu guraa, cidhiidhi inta laga dhigaa, busto weyn baa la duul hubiyaa dadka.
Xaajiyaddu waa madasha dadka ugu daran ee ugu daran weeye, wallaahi bilaah.
Oo maxaa bustaa lagu weeyaa?
Xaajiyadda laga
Xaajiyadda maaragtay halka yara dambe dee xagga dambe la fuulo.
Filterka.
Garanaysaa?
Haa.
Laga qaado meeshaas waxa weeye waxa la gelinaya 20 nin Ayaa la saaraya 20.
10 qof.
20 wuu ka badnaayay. Annagu sideed qof, adigu sagaal qof iyo afar gabdhood baan ahay, ma garanaysaa?
Haa.
Xaaji hadda gabdho waa gabdho buurbuuran, anigu haafnus baan ku ahay, xabad baastoo meel la dhex dhigay baan ahay.
La ilaaha, subxaan Allah. Dadka wallahi.
Anigu markii la yidhi kora gaadhiga, inaan dadkani waxba ma fahansana, ma garanaysaa? Kora gaadhiga markii la yidhi, Ilaahay wuxuu igu beegay halkii ugu fiicneed, ma garanaysaa? Siigada xataa dee saxaruhu indhaha uu kaa gelay.
Waada nasiibkaaga wacan, waaba nasiibkaagu waa ka Cabdiqani ku siiyey.
Dalaq intaan idhi, wiilkii markaa ila socday bilowgii Jigjiga iga soo raacay, intuu gacantay qabtay way fuushiyey.
Nasteexo.
Halkii yareyd baan ku dhex dhacay.
Nasteexo qiimo badane, waxaynu maraynaa weli gaadhigii la fuulayo, wallaahi billah.
May waan ku boodboodsiinayaye.
Sheekada.
Haye.
Xooshkii magafaa markaana na keenay.
Ha hay.
Waa kuwan intaa maynu ka dhignaa.
Xooshkii magafaa markiina na keenay.
Ha.
Xooshkii magafaa markiina na keenay, saf baa dadka la iskeliya, magarasa? Waa la baadhaa inay taleefono qarsanayaan.
Waa run.
Waayo waa la isku soo tixraacaa, askarta kusoo tixraacaysa, dadku meesha ku sugan yihiin baa la ogaanaya locationka.
Haye.
Meesha dadka la gelinayo waa sibidh, maad aragtay? Marmar maxaa la dhihi, meel la sibireeyey, waa dhulka inta la qoday oo la sibireeyey kor loo taagay oo dusha sare inta laga adkeeyey ayaa meel yaro inta yar lacagoo siwiraa laga dalooliyay neefta uga baxdo.
Haye.
Albaabkiisuna waa albaabada maaragta ganjeelada ee waaweyn ee culculus culculus ee hoolasha maad aragtay lagu xidho ee tuuguu dhici karayn, haa, ee fulayaasha waaweyn lagu xidho.
Haye.
Haddaba Ilaahay kuma darnaadee, waxa dhacday.
Shabag baa ku yaalo, ninku intuu soo socdo uga eegaya.
Ginjada sare Ginjada halka yare sare daloolsha maad aragtay?
Dadka Dadka wada sheekaysanaya, ninkii naagta isku soo dhawaanaya, dadka hareeraha eegaya.
Shabag baa ku xidhan. Odaygu markaa
Usoo wadaabay tiri, ha iga dhabqin bay tiri, waa runteed. Haye.
Dabaquma aragtay, jaranjar yar buu ku samaystay, jaranjar yaroo kora maad aragtay uu ku samaystay. Uu soo korayaa jaranjarta, ummadda guudkaas sare ka soo khaawisaya inay wax qaldan.
Keebaa khaawisaya?
Kale odaygii magafaha ahaa.
Magafaha horta la sheegaa ma hal nin baa mise waa rag fara badan?
Waa dhowr ninoo nin kastaaba dee guudadiisu xukumaa, mid Soomaalidu xukumaa, mid Eritriyaanku xukumaa, mid Oromadu xukumaa, way badan yihiin.
Ka Soomaalida xukuma waa nin wejigiisa la yaqaano, soo maaha?
Soomaali maaha, waa Carabkaasina.
Joog, joog.
Hal nin maa, way badan yihiin.
Daacada hulka la hadlaya maahee.
Way badan yihiin, waa la yidhi.
Haa.
Moogtahay, anugu badda tan aaminsanaa, waxaan aaminsanaa magafa iyo maqade, laba nin oo keliyaan aaminsanaa, laakiin ma ahee, waxa weeye
Way isku xidhiidhaan, aad buu tiro badan yihiin.
Magaaladiiba nin baa ka taliya, ninkaa ka taliya Liibiyaanka Dad buu markaa xooshkan iyo meeshan la joogo dad baa u jooga, dad baa adigu dee dadkana waa ariye, ariga laba nin baa u haya.
Waa dilaalkii kaasi, kaasi waa dilaalkii.
Halkaabaa lagu hayaa, halkaabaa dadka markaa dee lagu laayaa. Markaa magaaladii walba, tuuladii walba nin baa ka taliya, calankiisa uga taagan yahay, ninna nin kuma xadgudbi karo.
Haddaa baxsatay oo masaajidka shina lugta lagugu soo dhagay, waa lagu soo saaraya.
Masaajid baa Sheegtay, bal waxaad gashaa hog, waa lagu soo qabanaa.
Waa lagaa soo saaraya.
Masaajid xitaa
Wallaahi waxaan arkaa dadkii masaajid galee La soo qabtay, la dhex keenay.
Waa lagaa soo saaraya. Oo welibana haddaad baxsatay sida lagu galayo de waa dhimanaysaa oo ma noolaanaysa.
Mamma mia.
Markuu qofku baxsado waa la garaacayaa.
Dee sida lagu garaacayo dee way kala roon tahay.
Horta waa jirtaa qaar u Baa jiraba wallaahi, sida loo
Diginta qaar u dhintay baa jira.
Sida loo Dilayo.
garaacayo. Ah, wallaahi qaar u dhintay baa jira.
Istage halkaas bal markaa xaggan yare sare ay dolooshadeen maxay idinka ilaalinayaan? Inaad sheekaysataan laydinma ogola miya?
In la wada sheekaysto.
Nin iyo naag de waayo sirtii baa laysku gudbinayaa baxsadkii, ma garanaysaa?
Oo sheekaba lama oo markaa dadku miis eegayaan?
Waa lays eegaya un, dhagahan baa saa u taagaysaa, us us taasaa la gurayaa, haddaad biiq tiraahda us taasun baa la hayaa.
Cid gudaha dadka idinkula xidhan basaasiina miyay ku jiraan mise waa?
Haa, afar baa ku dhex jirto Soomaaliya oo markaa iyaga inta taleefon loo dhiibay layidhi dadkan intaad codadka u duubtiin waxaad ku tidhaahdiin waalidadooda lacagta kasoo dirdira oo uleeya baa lagu yidhi dadkani. Iyagana markaa lacag lagama daynaya, iyaguna dee waa dadkan bay lamid yihiin.
Laakiin xorriyad waxay ku noolaanayaan dee iska waxay rabaan hadda la siinayo.
Way dhaamaana, way iska sheekaysanayaan.
Maya dee baastadaas ee cadaanka unbaa iyaga looga dhigayaa.
Baastada cadaanka way cunaan, laakiin de waxyaalooyinka kale Inter casaan yar baa looga soo dhigay, halka dadkani baasta cad ay ka cunayaan, iyagu baasteero casaan ay cunayaan.
Ayaa casaan looga dhigayaa.
Cunto nooc baabaad cuni jirtay.
Dadka baastaa lagu dilayaa, ma garat?
Dadka baasta un baa la karinaya. Baasta Makaroone cadaan oo xabad malaha xabad basala waxaa lagu karinayaa 100 xabo baasta.
Baasta lagu dilayaa. Sheekadana tanasteexiyo taydaba waan isku daraynaa, halkaasay caawi inta kale waan sii falanqeynaynaa.
Waayo, Cabdiqani iyo aniga isku meel baan iyaan kasoo wada baxnay oo isku meel baan soo wada marnay.
Marka
Way badan yihiin de xooshashku tasurba maxaa dhahdaye meelay kaa maxay ahayd?
Kufra.
Kufra. Annagu tasur baan kasoo baxnay.
Bin Waliid.
Bini Mawlid baa ugu daran iyo tasurba.
Haddaba waad maqlaysaan dadow sheekada. Horta part two-ga walaashay waxay nooga bilaabi doontaa gabadhan xikmad baa ku tuugan, dhammaan mayso warkani. Marka part two-ga Xoosh habeen dambaa laynooga bilaabayaa. Idinkuna ha isku dayina inaad tahriibtaan. Gaajada waad aragtaan, baastada cad, baastada cad iyo sida la isku dilay iyo sida la isku dilay iyo
Makaroone cadaanaad cunaysaa.
Ha.
Wallaahi taariibku maxay ahayd toolay.
Bal sheekh ha yaro sheekay, annagu aan ka yara aamusnay, bal sheekee.
Malow war anigu sheekaba uma soo gelin oo sheeka maba rabe, way igu socotaa warka igu socda eh. Tahriibta horta way joojinayaan dadku, xaggii guurkaan usoo laaba noqono. Gaariga bal mar baan soo yar jeedinayaa, xagga haddaan u jeediyo waxyaabihii idinku farxadda badnaa intaad qabtay inaad hesheen maxaa ma jiraan wax Ilaahay hal mar idiin dhiibay?
Way jiraan wallaahi.
Waxyaalo badan, maasha Allah.
Ubadkaa ka mid ah hayaay.
Markii dee banaan laga soo kaxeeyey.
Gabadhayda aniga Ay waxaa uga farxad badnayd maalinkan gabadhayda aan dhalay.
Hadda guurkeeda
Saa ugu jiirso alla wanaagsana.
Gabadhayda maalinkan dhalay baa igu farxad badnayd aniga, isagana se maalinkaas ugu farxad badnayd. Waxaa kaloo noogu sii farxad badnaa maalinkii la yidhi adiga Cabdiqani oo lasukiin soo wareejinay, hal gurigaa degaysiin.
Dee ha farxaddaaba ka horreysay.
Aa, farxaddaasaa ka horreysay gabadhayda.
Maalintaasaad u faraxdeen maxaad ka sheegi kartaa?
Xoog baan faraxnay.
Wallaahi dee wax kale Wax kale.
Laba qof oo isqabay oo waxaan ku yidhi aaban salaamu calaykum is odhan haddii guri laysku soo
Wada bixin dee.
De haa. Aniga waxa laygu yidhi, anaa marka la ii sheegay, waxa laygu yidhi in odagaaga waa inaad la hadasho, waxaad ku tiraahdaa shandadahaaga soo diyaarso oo waa lagu soo guuri, waa lagu soo guurinaya, guri baa laydin siiyey. Wallaahi intaan boodbooday boodbood, ninkana waa loo sii sheegay oo shandadiisu diyaarsanay.
Adaa ii soo sheegay aniga.
Wallaahi.
Adaa ii soo sheegay.
Anaa in laguu sheegaan moodayabe.
Adaa ii soo sheegay.
Gurigii baad hal mar isugu timaadeen.
Haa, isagoo boorso weyn jiidanaya ii yimidayo.
Boorsadii ilaa iminka waan haystaa ma
Boorsada xasuus baan u haysanaa.
Wallaahi dan Wallaahi dan
Baashay ka daayay.
Wallaahi way taallaa boorso yaroo madow iyo waayin bay ahaydoo guriga iminka noo dhex taallaa. Wallaahi ma tuurin, xasuus ahaan baan u haysanaa.
Sidii sabca ruuxa u dhashan xitaa meyd waad haysataa.
Waan haystaa.
Annagu imika waxaan haysanaa xundhurihii carruurtayada, tistiga lagu baadha ilmaha, wax walbaba.
Waan haysanaa kulli.
Ujeedadiin maxaad?
Wallaahi way fiicanta, waan haysanaa wallaahi, bogus bay ka buuxaan.
Waa Xasuuste miya?
Haamay waxaa la yidhi
Tayar baa luntay laakiin xundhurta.
Xundhurta inantayda yar baa luntay, inanka yar waan haynaa, laakiin waxaa la yidhi xundhurta ilmaha meesha aa ku tuurtid ayuu hadhow kusoo laabanaya.
Waxba waxaas kama jiraan, xundhuraha iyagii baadiya yaalaan iminka ma joogin.
Aniguba Jigjigan kasoo taariibay. Hadda ma ogsoonta, aniga Jigjiga laygu fooshay. Hooyaday maxaa la dhahdaa ayay intii kasoo xagaa baxday Jabuuti ay Jigjiga timiday ayay fooshii Jigjiga igu qabatay hooyaday, halkaasay igu dhashay.
Hoocada, haa, hoocada.
Haa, halkaasay ku foolatay. Waa meeshii aniga kasoo taariibay ay fidmaduba igaga bilaabay.
Tahriibtaadiyo dhalashada maxaa iska xidhay?
Dee hooyada baan ku yidhi soomaa meeshii aan maxaa la dhahdaa ayaan ku dhashay hambuuqo ninkan aan ka cararay soomaa odaygii waayeelkaa ma marsiiyaan watay.
Waa rune, iminka inankaa yaree subagaabaad hayshaa, Ilaahay kuma hadiyo kowdhe.
Laguma maqlo.
Layma maqlo?
May, wallaahi laguma maqlo.
Oo sababdee?
Afkaaga dhaqdhaqaaqayo malin badan baan inta maqlaynaa.
War muxuu leeyahay oo mudbe saadan ii maqlin?
Kuma maqlo.
War waa xaggiina, annaga wayna maqlaan, islaamku Ilaahay wayna maqlaan. War mana maqashaan?
Kuma maqlo, kuma maqlo.
Aniga dadku way maqlaan, dadku way maqlayaan, alla ilaahayo.
Kuma maqlo.
Dee kuma maqla maxay tahay?
Kuma maqalo, kuma maqalo anagu.
Hagaajisa.
Anigu waan idin maqlaa, waan idin maqlaa, waan idin maqlaa.
Waan idiin imaanayaa buuri.
Maya, maya, wuxuu yidhi anigu waan idin maqlaa.
Ha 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 ha.
Anigu waan idin maqlaa, anagu laakiin kuma maqlo.
Deg, soo noqo, soo noqo.
Waan degaynaa, waan soo laabanaa.
Haa.
Haa. Degaynaa.